Kulan ay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen aqoon-yahanka cuqaasha salaadiinta beelweynta reer Cali ee Haashina Bukar ayaa waxay sheegeen inay taageero buuxda u hayaan murashaxiinta kale ah Mujaahid Xuseen Aadan Cadde iyo murashax Xariir Maxamed iyo sidoo kale murashax Saleebaan Cabdi. Waxaanay sidoo kale kasoo horjeesteen guddi sheegtay inay kala saareen murashaxiinta beesha. Kulan ballaadhan oo Kulmiye haldoorka beesha ayaa waxaa la isla qaatay in loo baahan yahay in guddi afarta murashax qaab cadaaladi ku dheehantay u kala saarta la helo. Waxaana mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay oo isugu jira haween, dhalinyaro, cuqaal iyo salaadiin hadalladoodii ka mid ahaa.
Wixii lagaaga horreeyey ma aha inaad ku daba tumato. Waxa weeyaan wixii aan carabka lagu dhufanin ayaa ka waran iyo ka sheekaynteedu kula gudboon tahay. Halkan dhallinyaradani waxay ka soo jeediyeen canaan haruu dhacday oo reerkii midka ahaa qayb ka mida oo odayaal kusheega ama odayaalba ah inay walaaqeen oy xumeeyeen oo maxaanku idhaahdaay arrintaa waa la kala saari karaa si fududoo xigaalanimo ah ayaa loo kala saari lahaa raggaa.
Ku kulmay isla mar ahaantaana afartii inan ee dhallinyarada ahaa ee walaalaha ahaa ee afartuba hanka lahaayeen mid keliya ka soo qaatay 75% dibadda u saaray, hal qofna qaatay. Isla mar ahaantaana yidhi waxaana aqbalay oo na soo oggolaaday Xariir Xilsaadan oo keliya. Laakiin taa looma baahnayn. Inkays xitaa uu isagu soo aqbalay, waxay ahayd inay jaanis siiyaan saddexda kalena siday u heli lahaayeen. Se taasi may dhicin oo madal bay fadhiisteen, way isu yimaadeen, go'aan bay qaateen, cid la ogeyd aanay jirin.
Sidaad wada aragteenna, sababtaan uga shakinay inay faragelin kale ay nagu jirto waxa weeyaan hore odayaasha caaqiladii waxay ugu dhawaaqeen Xuseen Aadan Cadde oo ay siiyeen kalsoonida, annagoo ayada laftigeeda taa ayna dhallinyar ahaan aanay nagala tashan, haddana kamaanaan daba hadal. Waxa weeyaan haddana mar labaad bal caaqilkaygu hays dhegaystay, haddana mar labaad buu haddana yidhi kalsoonidii waxaan siiyey Xariir. Bal waxa waaye marka annaga taas waxay nagu kaliftay waxa weeyaan waxay noola muuqatay in isagoo giddigiisaba dhowr wiig uu nala joogo, saddexdan xildhibaana ay nala joogaan, in badan oo dhallinyarta ay dhex galeen ee waxyaalo badanna ay ka warhayeen oo nin walba dhallinyar iyo dantiisaba ay garanayaan, ayaa haddana waxaan u qaadan weynaa dhallinyar ahaan nin imika yimido giddigiisaba bil aan gaarin isla markiiba ha loogu dhawaaqo, annagoon odayaasha lahayn oo aanaan dhaliinayn, laakiin way noola muuqato waxaan doonaynayna shaki saaraan.
Maanta taladu dhallinyaraday gacanta ugu jirtaa, haweenkay ugu jirtaa, hablaha iyo aqoon-yahankay ugu jirtaa. Waxaan leeyahay, haddii hore loo soo ilduufi jiray, war maantaba malkaa idinku qumane yaan la baalmarin.
Waa dhallinyaro iyo haween. Runtii waynu arkaynay koox inaga mid ah inay waxa weeyaan xildhibaanada, waxaa maanta afar xildhibaan baa jooga oo doonaya runtii in la kala saaro. Waxay u baahan yihiinna waa cadaalad, uma baahna wax kale, cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaaladdana cidda samaynaysa cid kale dee inooma imanayso, innagaa laynooga baahan inaynu samayno cadaaladdii, haddaynu nahay dhallinyaro, haddaynu nahay odayaal iyo haddaynu nahay aqoon-yahankii reerka. Waxa weeyaan maanta waxaynu u baahannahay waa cadaalad inaynu ku kala saarno inamadeenna. Runtii inamadeenna dee kama maaranno. Waxa weeyaan saddex xildhibaan way nala joogaan, xildhibaanna waynaga maqan yahay. Waxaan leeyahay xildhibaanka inaga maqanna ku soo biir. Waxa weeyaan halka loo guuray ama waxa weeyaan halka waxa weeyaan talada reerka lagu geynayo. Runtii afar qof ama reerkuu ka ballaadhan yahay in afar ka mida ay waxa weeyaan ku idhaahdaan xildhibaan baad kuu cumaamadaynaa, runtii codkana ma hayaan iyagu.
Qasab nin gaar loo sitaa annagana la marsiin maayo. Musharaxiintana waxaan leeyahay maba habboona in laydin dhex galay, inay idinku dhammaysataanba ayay ku qurux badan tahay mar walba. Annaga kii noo yimaadaba afartaynan waxa weeyaan reerku ka mid noqdo, waxa weeyaan iyagoo mida oo isku duban reerku uu qaato ayuunba annaga codkayaga leh. Nin gaarana siin mayno, cid dan gaara laga leeyana siin mayno.
Marka innagoo taageersan xildhibaanadeenna si cadaalada ayaynu doonaynaa inaynu ugu garsoorno oo innagoo midaysan xildhibaanka aynu isla garanno ee meesha inoo qaban kara, inoo qaabili karaa, inaynu codka ugu ridno.
Markay taliyaan ee talada wanaagsan ku taliyaan Waa tii loo baahnaa. Hadday talada duwaan oo baydho, dhallinyarada xil baa ka saaran, dhallinyarada xil baa ka saaran.
Waxaan diidanahay markaa, waxaan anigu maankay ka helay marikii marina aan mooday rag wixii ismaagaba garbaa lagu maquunshaaye in inamada hanku istusay ee mid walba musharax uu noqday in aan laysku soofayn oo si cadaalad ah lagu kala saaro.
Afarta inana aa arkaysaa in aanan anigu midna weli waxba aanan u saxiixin midkoodna, laakiin marka iyagoo odaynimadaydiia marka loo qori tuuro ka qoriga ku hela in aan aniguna siboodi doono.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, murashax Xariir Maxamed iyo murashax Saleybaan Cabdi, waxaanay dhammaantood sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu noqdo qaabka murashaxiinta beesha loo kala saaray.
Inaanu sidaan ugu heli lahayn cod buuxa in ay saddexda kale iyo aniguba si wanaagsan aanu u kala baxno oo cadaalada, oo haddii xitaa hadday noqoto anigaygaas markii hore laysiiyey in si cadaalad loo kala baxo. Runtii waxyaabaha iga yaabiyey bay ahayd cadaalad darre xun baa dhacday oo aan ka arkay ciddii kolba faragelinta ku haysay. Anugu dee xusbigii Waddani waan ahay, waa sax, se xusbiga Waddani inaan wax ku waayo dee ma dhici karto. Odayaal ayaa yidhi waanu annagaas xilqaanay dhalinyar, dee niman uu ma garanaysaa markaa uu abaabulay inanka inaga maqanayo maadeerkane Xariir Xisaaday. Waxa markaa la isugu tegey aqal odaygii caaqilkaa loo tegey, odaygii caaqilkaa wuu diiday. Markay taasi socon weyday ee aniga lay imaan, een Xariir loo imaan, een Cabdi loo imaan, ayay markii dambe waxay noqotay inay baaba'aan. Wax dambe oo dhaqaaqana waa laga waayay kuwa. Okay, kowdii bisha waxaa noo yimi odayaal noo yeedhay. Odayaashaasi waxay yidhaaheen isu kaalaya. Anigu waan joogay dee waddankoo waan ogay odayaasheenna, odayaasheennu ixtiraam bay iga mudan yihiin, se odayaasheenna xilligii doorashada iyo up to now dee waxa weeyaan qaarna waxa weeye iska caadi, qaarna xisbiyada ku milmeen.
Waxa weeyaan maanta waxaan u baahannahay, uma baahnin kolley idinka sheekayn maayo xildhibaanada meesha jooga. Beesheenna waxay u baahan tahay xildhibaan adag oo shaqadaa shaqo ciyaara ma aha. Meeshaa la isugu tegey ee raggu ku hirdamayo ninkii ka soo bixi lahaa. Maanta haddaynu geyno mid shanta sannee soo socda aynu qoomamayno, dee waa ayaan daro. Ama mid halkaa intuu gaadhilaan gurisa la soo kaxaysto oo muraayadu madow yihiin intuu ee siiga shito ku dhaafo siiga dadka dadkii codka siiyey. Waxaa loo baahan yahay intayadaa meesha saddexdeedaa nee fadhiya kii yimaadaba inuu noqdo nin lala xisaabtamo, nin ogol xisaabtan, nin halkaa intuu soo fadhiisto xafiis ka samaysto xaafadda Axmed Dhagax iyo degmadaa laga soo doortay, bishii hadday ugu yartay 2 cisho siiya shacbigii soo doortay la xisaabtamaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa codkiinna idinkaa codka iska leh, farta idinkaa iska leh. Sidii ina Biixi sheegay, fartiinna eersan maysaane ninka meesha aad doorataan waa inuu noqdaa nin mar walba guddi mustambeeda oo reerku leeyahay intay u yeedho la xisaabtanto.
Guddidaasuna haweenku qayb ayay noqonayaan, ragguna qayb ayay noqonayaan. Ciroole iyo carruurba waynu wada tashanaynaa, hal meel baynu ka wada duulaynaa, hal meel ayaynu kubaddana ka wada dhalinaynaa. Nin inaga midana iska saari mayno.